Ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa gobolka North West, ayaa xalay helay meydka muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Bootaan Saruurow, oo maalmihii lasoo dhaafay lagu la'aa nolol iyo geeri. Cabdulaahi Bootaan waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wada gaadiidka alaabta lagu wareejiyo, waxaana la waayay 3 maalin ka hor ay baadigoobayeen booliska iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo kale. Meydka marxuum Bootaan waxaa markii hore soo arkay nin Hindi ah oo gaari watay, isagoo intaasi kadib ku wargeliyay booliska, waxaana goobta lagu arkay laga soo qaaday meydka Bootaan oo jirkiisa ay ka muuqdaan rasaas lagu dhuftay oo loo adeegsaday dilkiisa. Meydka walaalkeen waxaa soo arkay nin Hindi ah oo wata gaari. Markii la dabagalay booliska ayaa meydka helay isagoo xabado ku yaala, Allaha u naxariisto. Dabcan gacanka xaqdaran ayaa nafta u aqoonsatay oo u muuqata in dhac loo geysan rabay, ayuu yiri Cabdalla oo adeer u ah marxuumka. Allaha u naxariistay Cabdulaahi ayaa saddexdii maalmood ee u dambeeyay lagu la'aa nolol iyo geeri, waxaana markii cid ugu wardambeysay ee ahayd Khamiistii lasoo dhaafay, isagoo gaari uu alaab ku wareejin jiray watay kana baxay magaalada uu deganaa kuna sii jeeday magaalo kale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.